بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan akhyaarta kala duwan ee madashan fadhida, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waqtigaa kooban baan idho hadalkan kale koobkoobayaa. Runtii waa arrin weyn, arrinka la isugu yimi arrin weyn weeye, waana arrin runtii daruuri ah amba halbowle ah in maanta la iska arko. Waxaa aad iyo aad Ilaahay mahadi u ah, dhibku waa jiraa, laakiin baraaruga dadkii maanta ay ku baraarugsan yihiin in dhibaata jirto iyada lafteeda wax weyna. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay, Ilahayna ku mahadinaynaa, iyadoo awalba qayladu ay socotay oo culimo iyo wanaag fariis iyo dowladda lafteeda runtii intan dambe aad iyo aad runtii u soo jeesatay, wasaaradda arrimaha gudaha, booliska, in salaadiintii iyo dhaqankiina ay muxuu ahaa iyaguna ay runtii ka soo kacaan oo qayladhaanta ay maarata iyaguna soo maarata yacni gudbiyaan. Waxay la tahay waa ummad Ilaahay subxaana wa tacaala la damcay inayna badbaadiyo, yacni waddadii badbaadada iyo khayrkeena ku jirna. Waa nicmo aad weyn. Aniga waxay la tahay oon kusoo koobi lahaa, isaga warrami mayno, waa ka warranteen, waana jirtaa, waana soo kordhaysaa. Mana aha wax ganacsi keliya ku socdee, waa barnaamij yacni ummad baabi'ina oo laga yaabo meelo badan in laga riixayo. Waxay nooga baahan tahay gurmad xoog badan. Waxaan odhan lahaa oon kusoo koobi lahaa jihooyinka kala duwan ee dhammaantoodba u taagan inay la dagaalamaan mukhadaraadka, shirweynaha loo qabto. Matalan waxaa jirta guddi la yidhaahdo la dagaalanka mukhadaraadka oo samaysan baa jirta, oo wax badan runtii muddo dheera soo samaysnayd, barnaamij badana diyaarisay. Waxay la dagaalamayaan waxaynu hadda ka hadlayno. Wanaag fariistii baa jirta oo aynu ognahay oo la dagaalamaysa. Guddigan anshaxa iyo dhaqanka wanaagsan, anshaxa wanaagsan iyo dhaqanka ayaa imika soo biirtay oo iyaguna runtii dardar cusub iyo odaynimo runtii kusoo biiriyey. Culimadaa hore u joogtay oo dee manaabirtii iyo duruustii iyo muxaadaraadkii iyo ay soo socdeen. Dowladdiibaa iyadu muxuu ahaa yacni ilaa booliskii iyo dowladdii hoo maanta yani dhexba ay la dagaalamayaan. Waxaan odhan lahaa awoodda amba juhuudda iyo dadaalada ha la mideeyo oo hal kulan amba shirweyne qaran oo ku saabsan mukhadaraadka ummadda si looga badbaadin lahaa, shirweynaha ha la abaabulo aan uga odhan lahaa, oo la isu geeyo fikradaha iyo maskaxda badan iyo dadaalka badan, hal meel ha laga wada rogo oo maarata yacni maadaama kolba lagu wada maarata howlan yahay, gacan keliya ha la noqdo, ha la isu wada yimaado. Mar dhexdaas runtii waxaan ogaa wasiirka arrimaha gudaha oo runtii intuu isugu yeedhay dad fara badan oo culimmadu ka mid yihiin, yidhi shirweynaan qabanaynaa oo maarata yacni policy guud iyo qorshe guud oo dowladda iyo dadku ay ka wada qayb galaan baanu samaynaynaa. Waxaan odhan lahaa kaa ha la abaabulo, ama dib ha loo soo nooleeyo. Shirweynahaasi aynu ku go'aansanno qaabkaynu loo dagaalamayno, waxa ayna soo galay, ubadka loo badbaadinayo, dalkan loo badbaadinayo. Intaas maan kusoo biiri lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.